Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa maalintii Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor tiyaatarada ay qabsadeen filimkooda Tu Jhoothi Main Makkaar masraxa la saaray. Waa filim dabcan romantic comedy, shactari iyo jaceyl isku jiro, reer magaalka lagu talagalay, heesihiisa kala kacsan yihiin. Sidoo kale tan la rajeynaya 5ta maalmood ugu horeysa weekendiga, laga bilaabo Arbaca ilaa Axad, uu ka faa'iideysto, kadibna ganacsigiisa la qiimeyn doono. Saaxiibada qiimo badan, filimkana marka koowaad focuska saareynaa. Waxaan ku bilaabeynaa dabcan, haddii aadan fiirin qaybteena communityga channelka Zaki Media, fadlan communityga soo fiiri. Waxaan soo dhignay codeyn ku aadane Tu Jhoothi Main Makkaar muxuu noqon karaa natiijo ahaan: all time blockbuster miyuu noqon karaa, super blockbuster, mise wuxuu noqon karaa blockbuster, super hit, ama wuxuu noqon karaa hit? Sidoo kale waxaan dhahnay film guuleysta muu noqon karaa semi hit ama average, mise wuxuu noqon karaa flop ama disaster? Intaas ayuu film u dhexeyn karaa. Marka intaanan guda gelin ka sheekeynta mashruucaani hadalhayntiisa, waxaa marka kaa codsan lahaa inaad dib ugu laabato community channelka qaybteena, soo fiiris, kadibna codkaaga kasoo dhiibatid meesha u badan lahayd filimka Tu Jhoothi Main Makkaar muxuu noqon karaa natiijo ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, saa darteed marka halkaasaan kaga gudbeynaa. Commentigiina kasoo dhiibta, sidoo kaleetana codkiina kasoo dhiibta. Ugu dambeyntii waa arki doonaa halka u saadaalisiin. Intaanan Tu Jhoothi Main Makkaar sii guda gelinna, waxaa jirta voting aan hadda ka hor wada sameynay, almost waa bil ama 2 bil ka hor, markii uu Pathaan soo baxayay 26-kii Janaayo tiyaatarada la saaray. Sidaanoo kale waxaan dhahnay voting hala sameeya, Pathaan muxuu noqon karaa natiijo aan. Waaba iska ilooba hadda markaan xalayta sameynaya Tu Jhoothi Main Makkaar pollkiisa, waxaan soo xasuustay in Pathaan hadda ka hor aan idinla wadaagay pollka oon dhahay codayntiina ka dhiibta Shah Rukh Khan filimkiisa muxuu noqon karaa. Intaas darajaan dabcan sheegnay: all time blockbuster, super blockbuster, blockbuster, super hit, hit, semi hit, average, flop iyo disaster. Muxuu noqon karaa? Codayntiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaan ka warqabnaa Pathaan dabcan inuu haatama noqdo film all time blockbuster. Saa darteed waxaan fiirinaa marka saaxiibada Zaki Media ku xiran hal bil ka hor markay codkooda dhiibteen halkee ayay u bateen. Ma waxaa loo batay in Pathaan darajada box office India ku xugmisay aan dabcan soo wada qaadanay, mise meel kale aan u badanay? Sida hadda ujeediin oo muuqato, waxaan u badanay inaan dhahnay 67% filimka dabcan Pathaan wuxuu noqonaa all time blockbuster. Aniga xitaa layaab igu noqotay intee ka keenteen marka dhiiranaantan iyo geesinimada aa ku doorateen inuu Pathaan noqonayo all time blockbuster. Taasa waxay muujinaysaa inaad idinkaba shar yareenbo. Sidoo kale tan waxaa ku xigta darajo ahaan, waxaan dhahnay sidoo kale tan super blockbuster iyo blockbusterna 21%. Sidoo kale tan super hit iyo hitna waxaa dhahnay 8% noqon karaa. Semi hit dabcan iyo average waxaan dhahnay 2%. Flop iyo disasterna waxaan dhahnay dabcan 3% keliya noqon karaa. 3000 oo voting ama 3000 oo qofood ay ka qayb qaateen codeynta Pathaan oo bil ka hor aan qabanay, 634 qofoodna like saartay, sidoo kalena 118 qofoodna waxay ka baxsheen comment ka bixiyeen. Marka idinkaaba shar yareenba haddaaba ku dhiirateen Pathaan aad dhahdeen all time blockbuster noqona, oo weliba 67% tiimka nagu xiran ama halkan ku xiran ee dhaheen wuxuu noqonaa all time blockbuster. 21%na waxaa dhahdeen dabcan wuxuu noqonayaa filimka Pathaan super hit noqonaa. Marka waxaa guuleystay aragtida tiimka Zaki Media ka dhiibatay, inta ugu badan isku raacday all time blockbuster noqonaya. Ani xitaa votinga marka hore qaybaan ka, laakiin ma aanan qabin Pathaan all time blockbuster gaaray. Waxaan qaba Pathaan inuu super blockbuster ama blockbuster noqonayo. Cimri ahaan hadduu u batan 250 crore, maybe laga yaaba xitaa inuu 300 crore maximum gaaro. Marka sidii aan filinayay si ka wana dhacda. Marka waxa u hambalyanaa tiimka u badan inay dhaheen filimkan darajadaas uu gaara. Exactly meesha Pathaan uu gaar ina uwada badanle waa good sign oo ka dhigantaha inaa filim dabcan taxliilka aada ugu fiican tihiin iyo saadaalinta. Markaana usoo jeesano Tu Jhoothi Main Makkaar, waxaan ka bilaabay dhanka tigidka. Filimka aan 150,000 oo qofood ayaa tigid u iibsadeen day one kaliya markii laga hadlaa, laakiin haddii la weekendiga ilaa iyo dabcan 300,000 oo qofood aa tigid u iibsadeen 5ta maalmood ugu horeyso. Tani waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 6 crore iyo bar, 7 crore meelahaas in lagala tigidka hormariska. Wuxuu noqonaa filimka labaad ee sanadkan ugu saameynta badan. Pathaan another level ku jiraa. Hal maalin keliya waxaan ka warqabnaa dabcan 1 milyan oo qofood inay tigid u goosteen first day keliya. Sidoo kalena mashruucan 30 crore iyo ka badanaa tigidka hormariska laga helay, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda hal maalin. Tu Jhoothi Main Makkaar filimka labaad uu noqonaa, another level kale ku jiraa. Wuxuu ka fiican yahay Shehzada iyo marka la fiiriyo Selfiee. Taasi waa dabcan wixii laga filaya Ranbir Kapoor wuu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkan oo haatan focuska saaranaa tiyaatarada la siiyey iyo sidoo kale filashada laga qabo. Markii aan ku hormarno tiyaatarada filimkan la siiyey, Tu Jhoothi Main Makkaar waxaa u diiwaan gashay, daawadayaal, tiyaataro ku filno, enough theatres la siiyey, sababto ah Tu Jhoothi Main Makkaar waxaa la siiyey 3800 oo tiyaatar ilaa 3900 oo tiyaatar. Waa tiyaataro ku filan. Filimkan action ma ahan, laakiin star powerka Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor iyo heesihii soo hirgaleen goosgoosko laga helay factors.
Kaas idil waxay keenaysaa iyo dhawaanahan film weyn oo la daawanin iyo aflaantii soo baxeen oo fashilmeen in tiyaatarada ugu badan la siiyey 3800 ilaa 3900 oo tiyaatara la siiyey. Mashruucana waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 39 daqiiq sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kaletana filimkan Luv Ranjan director uu ka yahay, approximately hadda qiyaas ahaan waxaa lagu qarash gareeyay 80 crore si uu diiwaan gashay. Marka Pathaan haddii uu 120 crore gaaro, meelahaas 130 crore, wuxuu noqonaa film hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlaynaa gudaha Hindi oo keliya. Marka Pathaan, raalli ahda, anaa Tu Jhoothi Main Makkaar, Pathaan ugu dambeeya afkeyga. Waxaan ka hadlaynaa Ranbir Kapoor filimka Tu Jhoothi Main Makkaar, haddii uu 100 crore ka tilaabo, waxaa leeyahay 120 crore meelahaas gaaro, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran noqon doonaa. Tani waa xogta labaad idin la wadaagayna. Waxaan markaan soo qaadanaa in the morning, subaxdii hore sidii ayuu ku furmay. Shalay waxaan dhahnay feestadii Holi soo bilaabatay maanta ugu badan tahay, oo weliba maanta waa maalintii rinjiga subaxda hore Hindi isku daadinaya. Feestada Holi waa feestada rinjiga la isku shubo. Marka Hindi shalay maba soo aadin subaxda hore, waxay ku mashquulsan yahay rinji daadis, waana sida caadi dhaqanka uu yahay markay feestada Holiga tahay, ilaa iyo duhurada laga gaarayo familka isku mashquulsan. Kadib maadaama shaqo aysan jirin, tiyaatarkay soo aadaan. Saa darteed marka filimka Tu Jhoothi Main Makkaar wuxuu ku bilowday si slow ah, waana sidii la filayo, 10 ilaa 15% ayuu ku furmay, waa all over India marka la dhaho. Laakiin waxaa le filimkan gelinka dambe maanta sare ukac uu sameyn doono waxay u damaana qaadaysaa in dabcan 14 crore ilaa 15 crore uu gaari doono. Marka furnaanshaha uu ku furmay, ogaada, filimkan 10 ilaa 15% kama dhigno in ay tahay si disappointing inuu ku furmay. Waxay ka dhigan tahay waa si acceptable marka la fiiriyo, ayadoo maanta gelinka dambe fasaxa weyn uu bilaaban doono iyo sidoo kale 3900 oo tiyaatar uu haysto awgeed. Waxaa la leeyahay marka Ranbir Kapoor filimkiisa ugu badnaan waxaa lagu shartamaa 14 crore filimka inuu gaari doono, maybe xitaa inuu gaaro 16 crore gelinka dambe, waa sida la qiyaasa hadduu sare ku cawaalida sameeyo oo cid kasta ay suganayso. Magaalooyinka waaweyn Bombay iyo Delhi iyo marka la fiiriyo dhankaas iyo Bangalore iyo Hyderabad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay iyo Gujarat. Waxaa la rajaynaya marka mashruucan gelinka dambene inuu sii kici doono. Bal markaana focuska saarno, waxa ugu muhiimsan waxay tahay sheekada filimka. Maxaa laga dheh? Horta xalay ay nagu soo jarmaadeenba oo markaan ciyaarta Chelsea Champions League fiirsanayna Borussia Dortmund ayaa waxaa dhacda qolyaha dabcan film critics ka faaloodaan in laisugu wacay daawashada filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo la wada aaday dabcan Bombay. Waxaa lagu qabtay premiere si filimkan xayeysiin lagu sameeyo. Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor xitaa qayb ay keen, laakiin hadal haynta dhalata waxay Twitterka marka ay soo galeen ragga gaamuro sida Taran Adarsh iyo Komal Nahta iyo Sumit Kodal iyo waa la badan yahay iyo Himesh, rag badan waxaa jira filimada ka faaloodaan oo ku xiran shirkadaha ugu waaweyn ee Hindi. Waxay la soo ordeen meesha soo dhigeen 4 star, 5 star. Waxaa le filimkan Ranbir Kapoor sameeyey waa the best, indhaha lagama qaadi karo, waa blockbuster. Xalay Hindi waaba la waalaba ayadoo waaga baryinbo. Xalay 6 saac habeenimo markii ay 7 saac habeenimo ciyaarta Champions League dhamaatay, anaa yaaba Twitterka oo macluumaad ka raadinaya Champions League iyo Chelsea, waxaa ay hortaagnaa trendingka Tu Jhoothi Main Makkaar iyo sida loo amaanay. Taran Adarsh kale wuxuu siiyey filimkan 4 star, wuxuu dhahay romantic comedy dhammaystiran oo meel laga xora male. Komal Nahta wuu ka daran asigana 5 star uu siiyey. Himesh Mankad, wiilkeena dhalinyarada soo shaacbaxa, asigana criticska wuxuu siiyey 4 star uu siiyey. Meesha looma kala afar xidig iyo shan xidig mana wax kale laguma tixin. Tani waxay u tahay marka positive news u tahay, falgalan caadi iyana positive ah ka dhashay. Saa darteed waxaa le marka hadal haynta sida filimkan loo ammaanaya haddii ay xaqiiqa noqoto, mashruucan wax celin kara ma lahan. Hadda waxaan fiiriyay marka waagaan noo baryo xoogaa buuqi iyo sawaxan kugu dega baraha bulshada. Almost waxaan hadda fiirshay 30 shabakad ee Hindi ugu caansan, waxaa kasoo baxay positive feedback oo average waxaa la siinaya saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig. Marka kolley dhanka criticskana wuu ka dhisan yahay, dhanka shabakadaha filimada ka falada marka la fiirsana qaabka filimkan u ammaaneen wuu ka dhisan yahay. Keliya hal cilada jirta leek waxay ahayd 10 daqiiqo waxay in laga yaray meesha ka socona 2 saac 39 daqiiqo, 2 saac iyo bar sharp in laga dhigo ama 2 saac 25, taasoo waxaa le filimkan ka dhigi lahayd midaan indhaha laga qaadi karin. Weliba mashruucan waxaa le khiyaanada kale uu watan waxay tahay dadka waxaa looga gada fakta hore inuu yahay romcom, shactire iyo jecel iska baashaal, Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor. Laakiin waxaa le halka saac hore markii uu dhamaado, barka dambe filimka wuxuu isku bedelaa familiare. Waxaa soo baxay caqabadaha dabcan qoyska, emotionkan caadiga ahayn, xiriirka jaceylka caqabadaha uu leeyahay, waa waxyaabaha qoys ku qasbi kara le shaashada inay aadaan soo daawadaan. Waxaa le marka qoysaskii awal ka joogi lahaa isdhahayeen Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor filimkan iska baashaalaan magaalka lagu talagalay, waxaa le ma joogi doonaan, sababtoo second halfka dambe waxaa lagu talagalay familiare. Marka waxaa le Tu Jhoothi Main Makkaar labada dhinacba lacagta laga raadiyay, dhalinyaradana wuu soo jiidan doonaa, qoysaskana wuu soo jiidan doonaa sida haatan leeyahay. Wax yar marka waxaan qac ka siinaa sheekada filimkan anagoo too much spoil sameynin. Wuxuu ka hadlaa dabcan sheeko jecel waa ka dhexeysa laba qofood dhalinyaro ah oo haddana modern, horumarsan, nolosha xilligan casriga ku nool la jaan qaadaya. Ninka lagu magacaabo Rohan aka waa Mickey, Rohan Arora, laakiin waxaa lagu yaraa Mickey, waa Ranbir Kapoor. Delhi uu kasoo jeedaa, qoys uu leeyahay, sidoo kaletana businessman waaye oo ganacsi uu haystaa, laakiin waxaa le businesskiisa waxaa kaga muhiimsan waxa asaga uu jecel yahay markasta inuu sameeyo. Sidoo kaletana waxaa jirta sir kale u qarsoon oo profession uu leeyahay. Taas waxay tahay le lamaanaha inay kala tagaan rabaan oo nolosha isku naceen ayuu u fududeeyaa, kala tagoodana uu ka shaqeeya. Marka waa nin aanan caadi ahayn, inkaaran waayaba dadkii oo raba inay kala tagaan. Simple wuxuu ka shaqeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu dhahay hooshta anaa idin kala tuuraya, kala taga daarabtiin.
Waa idin dhameynaya. Saaxiibkiisa ugu qaalisan, ninka lagu magacaabo Manu Dabas, waa doorkan waxaa matala Anubhav Sinha Bas, ayuu wuxuu u raacaa dhankaas iyo dabcan Spain. Ninkan saaxiibkiisa waa Ranbir Kapoor, saaxiibkiisna wuxuu inuu guursaday gabadha lagu magacaabo Kenji. Doorkan waxaa matalaysa Monica Chaudhary. Dhankaas Spain markay tagaan, socdaalka loo aada wuxuu waa socdaalka ugu dambeeyay oo lagu soo gabagabeynaya iskaabulnimada, micnaha last trip oo waxaa waa bachelorka lagu soo gabagabeynaya. Spain ay aadayaan labadan saaxiibada ah. Wiilka Ranbir Kapoor saaxiibkiis gabadha uu guursan rabane waxaa soo raacaysa atirishada filimka waa Shraddha Kapoor oo doorka matalaysa Nisha Malhotra. Afar qofooda waxay u baxayaan safar Spain la aadayo, soo macsalaameynta nolosha iskaabulnimada. Afartaas laba yoolkooda wuxuu inay isguursadaan, labada kaletana dabcan saaxiibay leeyihiin, way la socdaan. Tripkaas waxaa ka dhalinaya marka waxaa leeyahay Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor sheekadu isku bedelaysa inay iska helayaan oo isjeclaanayaan. Laakiin markay iska helaan, isjeclaadaan, nolosha isku fahmaan, waxaa dhacay break up ayaa dhacaya, kaasoo waxaa leeyahay kala tagooda saameynaya noloshoodana saameynayo, qoysaska kasoo jeedaana saameynaya. Saasaa marka filimka qaybaha dambe loo daawan doona. Marka somehow sida second halfka dambe loo dhigaa waxaa leeyahay aad iyo aad u xiiso badan. 30-ka daqiiqa ugu dambeysan indhaha lagama qaadi karo. Dhanka performance wise markii aan Ranbir Kapoor, waxaa le wuxuu kusoo laabtay levelka amaba lagu tago. Hadda ka horan sheegnay, waa ninkii sameeyey filmadii classicga ahay oo jaceylkan lagu gaaran shactirada ah. Saa darteed waxaa le mar kale spaceka lagu yaqaano kusoo laabtay, wuxuuna la imaaday performance high class. Marka waxaa le arkay maba ka duqo doorarka noocan oo kale ah. Shraddha Kapoor ayadan waxaa le waxay qaad door high class ah. Ranbir Kapoorna si heer sare ayaa filimkan ula qaybsatay, gaar ahaan waxaa le second half ka dambe siday gabadhan u qaadatay waa first rate. Weliba waxaa le door waxay qaadatay challenging ah. Ranbir Kapoorna inta badan shaashada lama qaybsan karo, laakiin si high class labadan shaashada u wada qaybsadeen. Waxaa kaloo ammaan mudan directorka lagu magacaabo Luv Ranjan, sida uu sheekada isugu dabaradan. Waxaa le waa wax aad iyo aad loo ammaanay, sababto yoolka uu leeyahay directorkan wuu cadeeyay. Halfka hore dhalinyaro noloshooda ku saabsan yahay, halfka dambena wuxuu ku saabsan yahay dhalinyaradaas isfahmeen, noloshu kala tageen, culayska qoysaska ka qabsanaya iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah. Waxaa kaloo filimkan dabcan ku jira cameo, muuqaala marti waxaa le aan laga sheekeyn karin. Waxaan isleeyahay marka waa Kartik Aaryan muuqaalka martida uu ku leeyahay iyo Nushrratt Bharuccha. Ajayna waa la sheegay, laakiin hadda meeshan uguma jeedo. Waxaa lasoo qaadanaa Kartik Aaryan, Nushrratt Bharuccha muuqaalkay ku leeyihiin. Muusigada filimkan si weyn u caawisa, dhammaan heesihiisa way hirgaleen. Goobaha lagu duubay iska baday Spain, waxaa laga soo qaatay meelaha ugu quruxda badan ayaa lagu duubay, first class. Marka qaabka filimkan loo duubaa le isku soo wada duub, waxaa leeyahay marka Luv Ranjan, Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor waxaa le isku imaatinkooda waxaa ka dhashay something huge, wax weyn oo waxaa le daawadayaasha modern Hindiga dhinaceen filimada jacaylka iyo shactirada ah kusoo laaban doonaan tiyaatara. Dhaqankii Hindiina second halfka dambe uu leeyahay familka ah, halfka horena wuxuu leeyahay baashaalkii dhalinyaranimada iyo wareegii iyo iskaabulnimada la macsalaameynaya wuu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Bollywoodka haddii in muddo aysan sameynin film romantic comedy ah oo dhalinyarada lagu talagalay, hadda ayuu qabsan doonaa masraxa. Kanina waxaa leeyahay dabcan waa blockbuster movie. Saa darteed marka haddii sheeko wax lagu saleynaya, kolley baska waa idin saaray, filimkan waa la amaanay. Waxaa hadda muuqata marka Tu Jhoothi Main Makkaar wax kasta inay isugu daba dhacsan yihiin. Waxaan sugnaa waxay tahay marka gelinka dambe maanta iyo carafkiisa wuxuu la kulmi doono iyo Preity waxyaaba uu la kulmi doono. Laakiin filimkan hadda waa filim diyaarsan sida muuqato, four star la siinayo. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale haddaan ka gaarsiin karna maanta waxyaabaha jira. Waxaa qayb ka ah filimka actionka ee Bade Miyan Chote Miyan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ay soo wadaan. Jadwalkiisa koowaad la duuba haatan, jadwalka labaa shaqo ahaan socdo. Waxaa la xaqiijiyo noqonaa filimada action kuwooda ugu qaalisan. 250 crore ee la sheegay haatan budgetka koowaad ku baxayo, ilaa waxaa leeyahay 300 crore, 350 crore ayuu gaari doonaa budgetka filimka, maadaama dhankaas iyo dabcan Imaaraadka Abu Dhabi la tegi doono, Scotland lagu duubayo, meelo badan lagu duubayo. Aki waxaa le Tiger Shroff lacag adag ay qaadanayaan. Akshay Kumar weli waxaa le filimkan 100 crore uu qaadan doonaa, Tiger Shroffna si u badan tahay 400 ciraade wuxuu qaadan doonaa 40 crore. Waxaa le sidoo kaletana filimkan 300 crore kama yaraan doonta lacagta ku bixaysa markii la fiiriyo xitaa in aaladda VFX ka lagu tayan doono. Marka isku soo wada duub, filimkan waxaa le marka wuxuu noqon doonaa mid kamid a filimada actionka ugu qaalisan taariikh ahaan fanka Hindi sameyn. Waxaana directorka Ali Abbas Zafar oo ku caanbaxsan ka warqabna filimkii Tiger Zinda Hai. Saa darteed marka kan waa big movie oo waxaa le filashada haatan cirka sare sii gash, marba haddii lacag intaas leeg lagu qarash gareynayo. Wuxuuna soo bixi doonaa 23-ka December ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Toddobaad Christmaska ayuu ku beegan yahay daawashada Bade Miyan Chote Miyan. Marka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff lacag fara badan ayaa la gelshay, waxaan sugan doonaa haddii ay kasoo bixi doonaan. Ugu dambeyntii ciwaanadaas soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Ram Charan ayaa si rasmi u xaqiijiyay filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan hogaamiyey ka toddobaadka Ciidul Fidriga la daawan doono 21-ka Abriil inuu ku leeyahay muuqaal marti ah. Waxaan ka warqabnaa filimkan dabcan in Salman Khan kusoo laabanayo, xitaa Venkatesh oo superstarka ee dhankaasi Telugu hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Laakiin qof kasta wuxuu sugayaa Ram Charan qirashada uu qirto ku aadan in mashruucan muuqaal marti uu ku leeyahay. Mar uu joogo dhankaas United States Mareykanka oo TV la hadlay ayuu wuxuu xaqiijiyay filimkan muuqaal marti inuu ku leeyahay. Xitaa wuxuu sheegay inuu lugta la ruuxi doono ama dance uu la sameyn doono Salman Khan aan caadihin. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay filimkan hadda hadalhaynta cirka sare sii gashay, haddiiba dhankaas Oscarka soo joogo suganaya xafladda Oscarka Ram Charan uu sheegay Salman Khan asiga dance kala kacsan inay fagaaraha ka sameyn doonaan. Heeskaasaan wada sugi doonaa xilliga ay soo bixi doonto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.